Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waa Sabti oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn xilligani oo caalamka ay hadal hayaan iyo sidoo kale falanqeyn waxaynu ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbaahinta waxyaabaha ay qorayaan. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa weerar dhinaca cirka, beriga iyo sidoo kale dhinacyo badda ayaa lagu qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo hadda saddex qof ayaa la xaqiijiyey in ay shahiiday. Warbixinadii ugu dambeeyey magaalada Gaza oo la tacaalaysa xaalad aada u daran ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, warbixin kale oo waxaa soo baxaysa labada dhinac, Israel iyo sidoo kale Xamaas, waxay u diyaar garoobayaan mar kale in ay fooda ay zaraan. Warbixintaas ayaan kula wadaagi doonaa. Suurtagalsa ma tahay in meesha ay ka baxdo heshiiskii xabajoojinta oo ay labada dhinac ay wada saxiixeen? Qodobadaas ayaynu falanqeyn doonaa intaan dhan barnaamijka aynu ku guda jirno. Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Maxaad u aragtaa in xaaladan magaalada Gaza iyo Israel iyo sidoo kale Xamaas ay ku dambeyn doonto? Qaybta hoose ee faalada waa doodeenii, aragtidaada ayaad nala wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Kanaalka Aljaziira ayaa goordhoweyd waxa uu baahiyey in saddex qof ugu yaraan ay ku shahiiday duqeyn dhinaca cirka, beriga iyo sidoo kale baddaba ah oo ay Israel ay ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba tani waxaa la leeyahay waa xadgudub kale oo Israel ay ku sameysay xabajoojintii heshiiska ahaa ee laga gaaray dhinaca magaalada Gaza, dagaalkii muddada 2da sano ka badan ee ka socday magaaladaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, saddex qof ugu yaraan ayaa shahiiday, tiro kale oo toddoba qof oo gaaraya waa ay ku dhaawacmeen weer dhinaca cirka, beriga iyo sidoo kale dhinaca badda ay Israel ay u adeegsatay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la tilmaamayaa, sida wariyaha kanaalka Aljaziira uu soo sheegayo, in magaalooyinka Gaza maanta in gantaalo culusa ay Israel saddex jiha ah ay kasoo qaaday ay la dhacday magaaladaasi. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo xiganayaa saraakiisha caafimaadka oo sheegaya in laba ruux oo Falastiiniyiin ay ku geeriyoodeen rasaasta ciidamada Israel ay ku tuureen magaalada Gaza iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis. Cisbitalka Al-Shifa waxaa la geeyey laba meyd oo la tilmaamayo inay Falastiiniyiin ahaayeen, kuwaasi oo laga soo qaaday xaafadda Al Zaytuun kadib markii Israel duqeymo culus ay ka geysatay isla xaafadaasi. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu kusoo waramayaa in Israel ay bartilmaameysatay goob ay dad ay ku xoobsanaayeen oo ku taala Rafax iyo Khan Yunis, Deir Balax ee waqooyiga jiida Gaza. Duqeymahaasi dhammaantoodii ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanada dhinaca waqooyiga jiida Gaza. Diyuuradaha dagaalka ayaa halkaasi duqeeyey. Sidoo kale waxaa la arkayay diyuurada nooca qumaanti u kaca ee helicopteriska oo ay ciidamada Israel ay rasaas ay hubiyeen dad rayid ah oo ku sugnaa dhinaca Jabaliya, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la waramay wariyaha wakaalada Anadolu. Koonfurta jiida Gaza oo kale haddii aynu fiirino, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeeyay magaalada Rafax. Sidoo kale dabaabadahoodii dagaalka ciidamada Israel ayaa weerar ku qaaday waqooyiga magaaladaasi oo ay gacanta ay ku hayeen, ayaa layidhi, ciidamada Israa'iila. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxaa la leeyahay weli waxay isku sii baahinayaan masaaxad weyn oo magaalada Gaza ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay kasoo gudbeen qadkii jaalaha ah oo horey ay u xadideen in meeshaas ama dhulkaasi ciidamada Israel ay ku jiraan oo aysan qof ruux Falastiiniya aysan kasoo tallaabi doonin. Wakaaladdu waxa ay leedahay gargaarka bini-aadamnimo ee la geenaya magaalada Gaza, waa wakaalada UNRWA la yidhahday, Qaramada Midoobay taabacsan, ilaa iyo hadda Israel waa ay ceejinaysaa ama waxa ay diidan tahay in gargaarkaasi uu si nabada ku gaaro magaaladaasi. Israel ayaa 7-dii Oktoobar 2023 dagaal dad badan ay ku dhammaadeen ku qaaday magaaladaasi Gaza, iyadoo ka jawaabaysa weerarkii kooxda Xamaas ay ku qaaday magaaladaasi oo loogu magacdaray Duufaan Al Aqsa, kaa oo ay dad badan ay ku dishay Israel, kuwo kalena ay ku naafoobeen. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay xadgudubka Israel ay mar kale ay ku sameysay heshiiskii xabajoojinta ee dhinaca jiida Gaza? Xamaas ma jawaabi doontaa? Maxaase tallaabaa oo u furan Xamaas marka laga soo tago in ay cambaareyso ama hadal ay kusoo koobto dadaaladeedii ama sidoo kale ilaalinta heshiiskaasi xabajoojinta? Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Warbixino soo baxaya ayaa daawadayaal waxa ay muujinayaan Xamaas iyo sidoo kale Israel in labada dhinacba ay u diyaar garoobeen in mar kale ay fooda isdari doonaan ama ay dagaalami doonaan. Sky News.
Qaybteeda af Carabiga ayaa waxaa lagu daabacay warbixin sheegaysa in labada dhinaca Israel iyo sidoo kale Xamaasba dhinac weliba laga dareemaya hadda diyaargarow in uu dagaalku dib ugu laabto. Jariidada Wall Street Journal ayaa dhankeeda waxa ay daabacday ee Maraykan ka soo baxda in Israel iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas ay u diyaargaroobeen in ay dib ay u dagaalamaan. Waxaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqa waxaa suurtagal ka ahin ayaa la yidhi in hubkiisa si guuda u dhigo, halka Israel Maraykanka ay waxyaabaha ugu horeeya ee siyaasadda laga hadlayo ee Gaza marka ay timaado ay ka wada hadlayaan arrinta hubka dhigista ee kooxda Xamaasa. Mas-uuliyiin ayaa tafaasiishan iyagoo og waxa ay jariidada u sheegeen in ciidamada Israel ay dejiyeen qorshe howlgal dhinaca lugta ah oo lagu galayo magaalada ay Xamaas ay ka maamusho dhinaca Gaza. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu soconayay in ciidamadoodii amaba dhaqdhaqaaqa Xamaasa in ay dib usoo kabtaan oo ay isku shaandheeyaan askartoodii, iyadoo la ogsoonaa ama muuqaaladii hore aan baahinayn ku sheegnay in xilalkii dadkii laga dilay ay buuxisay hoggaan sarese ilaa iyo hadda doorashadeedu ay socoto oo ay mar dhow ay ku dhawaaqi doonaan. Jariidada waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Caraba iyo kuwa Israa'iila, in Xamaas ay heshay lacago fara badan iyo sidoo kale iyada oo dagaalyahanadeedii lacago si mushaari ah si toosa u siisa ayaa layidhi, taas oo kordhisa ayaa layidhi macnawiyin ahaan ciidankaasi ama dagaalyahanadoodii in ay markaan ay dagaalami doonaan. Abaanduulaha ciidamada Israel ayaa, daawadayaal, Eyal Zamir waxa uu bishii November uu shaaca ka qaaday in Israel diyaar ay u tahay mar kale in ay la dagaalanto Xamaas ayna ka gudubto qadka jaalaha oo ay magaalada Gaza ay ka xariiqaysay. Israel Maraykanka waxa ay shaaci ka qaadeen in Xamaas ay ka dalbanayaan in gebi ahaanba ay dhigto hubkeedii oo aysan ku xadgudbin heshiiskii xabajoojinta ee laga gaaray magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas 60,000 ilaa iyo 60,000 oo qoryo oo hub ah ilaa iyo 20,000 oo dagaalyahan ayay Israel ay qiyaasaysaa in ay 20-kaasi kun ee dagaalyahan inay kusoo shirtegi doonto amaba ay ku dagaalami doonto haddii mar kale ay fooda isdaraan labada dhinac. Mas-uul Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Xamaas aysan iyadu weynin hubkeedii, balse hadda ay ku qasbi doonaan, ayuu yidhi, in hubka laga dhigo. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay shaaci ka qaadayaan in markaana aysan jirin qorshe kale oo ku saabsan in mar kale la dagaalamo, balse dhinaca militariga Israel waxaa jira ayaa layidhi dhaqdhaqaaqyo military oo ku saabsan in mar kale ay fooda isdari doonaan Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas ee ka dagaalamta jiida Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Labada dhinac ma ka muuqataa diyaargarow buuxa oo mar kale ay ku dagaalami doonaan? Adiga ayaan kuu dhaafayaa aragtidaada ama jawaabtaada, qaybta commentiga ayaad iigu reebi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa wararka falanqeynta iyo sidoo kale warbixinada warbaahinta caalamka iyo jaraa-idyadaba ay ka qorayaan Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa la helay warqad qoraal ah oo gacan amaba qalinbiire lagu qoray oo uu diyaariyey ayaa la yidhi afhayeenkii hore ee kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam amaba garabka military ee kooxda Xamaasa. Abu Cubayda ayaa qoraalkaasi qoray, waxaana uu la wadaaga ayaa la yidhi dadkiisa ama heelkiisa, isaga oo la tilmaamayo in uu xaaladooda uu ka xog wareysanayay iyo sidoo kale isagoo ugu baaqayay in waqtiga adag ee lagu jiro oo ay marayaan shacabka reer Gaza in loo baahan yahay in loo dulqaato. Warqadan ayaa soo ifbaxday oo baraha bulshada dadka Falastiiniyiintu ay si weyn ay isku weydaarsanayaan. Haddaba daawad, waxaan kula wadaagi doonaa warqad qoraaleedkaasi, waxyaabihii uu ku qoray Abu Cubayda iyo sidoo kale fariintii ay xambaarsaneyd. Saacadihii lasoo dhaafay dadka baraha bulshada adeegsada ayaa waxa ay isdhaafsanayeen fariin lagu qoray dhinaca iyo qalinbiiraha buluga ah oo uu qoray ayaa la yidhi afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam, Xudayfa Alkaxluud, oo loo yaqaanay Abu Cubayda, kaas oo shahiiday markii ay Israel duqeyn ay ku dishay. Abu Cubayda ayaa waxaa la tilmaamayaa in sawirkaasi amaba qoraalka uu qoray uu ku doonayay in uu ku xaal wareysto shacabkiisa amaba qoyskiisa, isaga oo ugu baaqayay in ay u dulqaataan dhibaatada iyo dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warqadda ayaa waxa ay leedahay, inkastoo aan la ogeyn jihada rasmiga ah ee warqadani gacanta kusoo dhigtay, haddana waxa uu ku xog wareysanayay ehelkiisa. Warqadda oo la tilmaamayo inay si toosa ugu socotay ehelka amaba uu kula hadlayay ehelkiisa, isaga oo xaal wareysanayay, muujiyey warqadda sida ku qorneedba in uu aada u rajeynayo mar uun inay kulmaan. Dhammaadkii December 2025.
Afhayeenka cusub ee kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam ayaa, daawadayaal, waxa uu ku dhawaaqay in hogaankii ka horeeyey ee Maxamed Al Sinwaar dagaal amaba duqeyn lagu dilay, Maxamed Shabana oo isaguna ahaa taliyihii guutada Rafax, iyo afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam Xudayfa Al Kaxluud oo Abu Cubeyda loo yaqaanay, isagana duqeyn lagu dilay oo ka dhacday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Muhiimadda warbixintani ayaa waxay ahayd, daawadayaal, sida ay kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam iyo sidoo kale Xamaasba ay uga hortageen in aaladaha taleefonka ay adeegsadaan, iyaga oo adeegsanayay hab qoraaleed, fariin warqad lagu qorayo, sidaasna ay eheladoodii ay salaanta iyo sidoo kale isxaal wareysigoodii ay ku gaari jirtay. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa warbixinadii falanqeynta arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ka taagan caalamka oo ay warbaahinta sida aadka ay u hadalhayaan. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacdoon ay ka taagan waddankaasi Iiraan. 100 ruux ayay dowladda waddankaasi Iiraan ay xabsiga ay u taxaabtay, kuwaasi oo la tilmaamayo inay ahaayeen rabshado wadayaal kasoo horjeeda dowladda waddankaasi Iiraan. Saraakiisha gobolka Baharistan ee u dhow magaalada Tehraan ayaa sheegay in 100 ruux gacanta lagu dhigay, kuwaas oo la tilmaamayo in ay ahaayeen kuwo qalqal gelinayay ammaanka iyo xasiloonida waddankaasi Iiraan. Gobernatoraha oo la hadlayay wakaalada la yiraahdo Tasniim ayaa u sheegay in dadkaasi ay adeegsanayeen rasaas nool nool, iyaga oo sidoo kale ciidamada ammaanka rasaasta u adeegsaday ama si toos ugu soo tuurayay. Sidaas ay jirto, booliska gobolka Rastan ee galbeedka dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in ay gacanta ay ku dhigeen sidoo kale 100 kale oo la tilmaamayo in ay iyagu ay wadeen dhibaateynta shacabka waddankaasi Iiraan iyo kicin iyo dibadbaxyo abaabulan oo ka dhan ahaa dowladda waddankaasi Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda waddankaasi Iiraan waxay heegan gelisay sirdoonkeedii, iyada oo ku amartay in laga warhayo oo aan lagu mashquulin dibadbaxyada. Hawada wixii soo gelaya iyo waxa kusoo dhawaadaba ay sirdoonka indhaha ay ku hayaan, maadaama Israel iyo Mareykanka ay isku dayayaan in ay iyagu ay ka faa'iideystaan buuqa iyo sidoo kale qalqalka ammaan ay ka taagan waddankaasi Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa in Iiraan markaana ay bilowday in dad iyagu sheeganaya amaba lagu eedeeyey in ay dibadbaxyada ay horinayaan ay xabsiga ay dhigto? Maxayse ka bedeli doontaa go-aanada Mareykanka iyo Israel ee haddii lagu xadgudbo shacabka dibadbaxaya ay sameyn doonaan? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga daawada igu dhaafi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligaani taagan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada ugu waaweyn ay xilligaani falanqeynayaan warbixinada ama warbaahinta caalamka kuwoodii ugu afka dheer. Xaaladda kacdoon ee ka taagan dalkaasi Iiraan ayaa faraha kasii baxayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la arkayay dad badan oo dibadbaxyo ka dhigaya magaalooyin dhowra oo ay Teheraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, ay ku jirto. Dibadbaxyada ayaa kusii xoogeysay gobolada waddankaasi, waxaana booliska iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay isku dayayaan in dibadbaxayaasha ay xakameeyaan. Dibadbaxyadan ayaa waxaa la tilmaamayaa in sicir bararka dhaqaalaha sii xumaanaya waddankaasi inuu ka kacay, oo ay shacabka ay ku eedeynayaan nidaamka dalkaasi ka jira inuu yahay mid fadhiid ah oo aanan ka howlgalaynin inuu wax ka qabto dhaqaalaha sii xumaanaya ee waddankaasi Iiraan. Waxay sidoo kale qaarkood ay ku dhawaaqayaan in nidaamka gebi ahaanba uu dhaco. Mucaaradka meelaha qaar iyaga ayaa hogaaminaya dibadbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan. Wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa shacabka ugu baaqay khudbad qaran uu jeediyey in ay isdejiyaan, guryahoodii dib ay ugu laabtaan oo aysan cadowgu ka faa'iidaysan. Khamenei waxa uu shaaca ka qaaday, waxaan ogsoonnahay in arrintaani ay tahay mid ay ku hoosduugan tahay in sirdoon dibadeed ay ka dambeeyaan dibadbaxyada maalinba maalinta kasii dambeysa si laba kacleynaya ay ka taagan waddankaasi Iiraan. Ayatollah waxa uu faray dhammaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan inay u istaagaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qalqalgelinta xasiloonida waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay sirdoonka waddankaasi Iiraan inay ka hortagaan ujeed waliba oo sirdoonada caalamka ay ka doonayaan waddankaasi Iiraan.
Waxaana jirtay saacadihii lasoo dhaafay in gacanta lagu dhigay ilaa iyo 15 ruux oo iyagu ahaa basaasiin ka howlgelayay waddankaasi Iiraan. Taas waxa ay timid, ayaa layidhi, markii qalqal lagu abuuray internetka dalkaasi Iiraan, oo la tilmaamayo in ay u istaageen koox sirdoon oo basaasiin ah oo iyagu la shaqeeya sirdoonka Israa'iil ee Musaad la yidhaahdo. 15-ka ruux ee gacanta lagu dhigay ayaa la tilmaamayaa in ay ahaayeen kuwo wax ka abaabulayay dibadbaxyada, sidoo kalena kasoo jeeda wadamada Afghanistan iyo sidoo kale Indiya. Dhammaantoodii gacanta ayaa lagu soo wada dhigay, waxaana soo ifbixiye, ayaa layidhi, amaba arkay koox iyagu shabakad internetka jabsata oo Iiraan kasoo jeeda oo Xandala isku magacooday. Kooxdaas ayaa waxa ay soo bandhigtay sawiro iyo muuqaalo ay kasoo muuqdeen 15-kaasi ruux. Qaarkood waxaa la tilmaamay in malaayiin lacagah ay ka heleen sirdoonka Israa'iil ee Musaad la yidhaahdo. 15-kani ruux waxaa u suurta gashay booliska Iiraan in ay gacanta ay kusoo dhigaan, iyaga oo kaashanaya xogta ay bixiyeen qolooyinkan iyagoo shabakadaha internetka jabsada ee Xandala la yidhaahdo. 15-kan sidoo kale waxaa lasoo bandhigay sawiradoodii, muuqaalka waxaa kasoo muuqday iyaga oo dadka kicinaya iyo sidoo kale xogo sirdoon iyo goobaha dibadbaxyada ay ka abaabulayeen, iyaga oo ku sugan, gadaalna ka taagan dibadbaxayaasha kasoo horjeeda dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay wacd ay ku martay in marnaba aan la aqbali doonin in Israel iyo Maraykanka ay kicinta shacabka ay ku hayaan ay noqoto mid ugu dambeyn lagu rido nidaamka ka taagan waddankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, haddana dhinacyada Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo iyagu dhaleeceynta ugu weyn la dul saarayo waxa ay ku hanjabayaan haddii ay isku daydo dowladda waddankaasi Iiraan in ay hub ay u qaadato shacabkeedii amaba ay si xooga ay ku muquuniso, in tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonaan ay noqon doonto tallaabo military. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu waraysi gaar ah ka bixinayay arrimaha ku saabsan dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu la socdo xaaladda halka ay marayso. "Waxaan aada u ammaanayaa," ayuu yidhi, "shacabka waddankaasi Iiraan ee iyagu u istaaga," ayuu yidhi, "xitaa in wadooyinka qaarkood ay sawiradeedii ku dhejiyaan, magacyadeenana ay u bixiyaan," ayuu yidhi. Meelaha qaar muuqaalo laga soo qaado waddankaasi Iiraan waxaa la arkayay iyada oo la ridayo teendhadii amaba waxyaabo sawiro ah oo dadkii halyeeyadii usoo halgamay waddankaasi Iiraan ah oo loo dhisay in ay shacabkii ay soo rideen. Qaasim Suleymani ayaa qeyb ka ah, ayaa layidhi, dadka iyagu la soo riday teendhooyin amaba waxyaabo matalaad ah oo isagu geesnimadiisii iyo sidoo kale dadkii usoo halgamay waddankaasi Iiraan qeyb ka ahaa ee lagu jejebiyey waddankaasi Iiraan. Beddelkeedii Trump waxa uu shaaca ka qaaday in hadda shacabku ay bilaabeen magacyadiisa in ay ku dhejiyaan iyo boorarka iyo sawiradiisa wadooyinka qaar ee waddankaasi Iiraan. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, hadda keliya ay hal waddo ay u bannaan tahay, waddadaasi oo ah inuu isaga baxsado xaaladda inta aysan faraha ka bixin waddankaasi Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei ayaa isaga waxa uu horey ugu hanjabay in aan dheg jalaq loo siin doonin hanjabaadaha ka imaanaya reer galbeedka, gaar ahaan Israel iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haygan ay ugu jiraan sidii shacabka dalkaasi Iiraan loo badbaadin lahaa haddii ay dowladda dalkaasi Iiraan ay isku daydo inay xoog ay ku muquuniso shacabkeedii. "Waxaan la soconaa wadciyada isbedbedelaya, waxaan dhiirigelin doonaa," ayuu yidhi, "sii socoshada shacabka iyagu xornimada doonaya si ay uga xoroobaan nidaamka waddankaasi Iiraan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Donald Trump oo ka hadlayay arrimaha waddankaasi Iiraan. "Meelaha qaar waxaan la soconaa," ayuu yidhi, sidoo kale inay jiraan iska horimaadyo gacan ka hadal ah oo booliska iyo shacabka dhex maraya. Haddii ay taa ay joojin weyso dowladda dalkaasi Iiraan, dowladda Maraykanka waxa ay badbaadin doontaa, ayuu yidhi, shacabka waddankaasi Iiraan. Shacabka qaarkood ayaa dhanka kale waxa ay sameynayaan dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda dalkaasi Iiraan, halka laakiin ay ka tiro badan yihiin kuwa dibadbaxyada mucaaradnimada ka sameynaya waddankaasi Iiraan. Meelaha qaar warbixinada ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in dhismooyin iyo xarumo ganacsi ay gubeen dadka dibadbaxyada ka wada waddankaasi Iiraan. Dhimashada kor ayay u dhaaftay ilaa iyo 40 ruux.
Oo dibadbaxyadan intii ay soconayeen toddobaadadii lasoo dhaafay iyagu ku geeriyooday rabshadaha gacan ka hadalka ah ee dhex marayay ciidanka booliska iyo dadka dibadbaxyada sameynaya iyaga oo caraysan. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaan. Sidee ayaad u aragtaa in dowladda Iiraan ay markaan ay uga baxsan karto dibadbaxyada caraysan ee ka taagan waddankaasi Iiraan? Suurtagalse ma tahay in dowladaha Maraykanka iyo Israel ay markaan ay kusoo dhiiradaan in weerar hubaysan ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Wixii warar iyo sidoo kale warbixino ay kasoo kordha xaaladda isbabedelaysa ee dalkaasi Iiraan, daawadayaal, waa idinla soo soconsiin doonaa. Meelaha qaar internetkii ayaaba go-an ayaa la leeyahay warbaahinta, waxaana la tilmaamayaa inay soo zaa-ideyso saacadba saacadda kasii dambeysa cabsida laga qabo ama laga muujinayo in Iiraan ay iyadoo hadda ay noqon doonto meel ay ku hardami doonaan in ay Israel iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Maraykanka ay duulaan xooganba ay ku qaadaan. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa, daawadayaal, ee xaaladda dalkaasi Iiraan, kacdoonada ka socda iyo xaaladoodii. Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Iiraan halka ay ku dambeyn doonto, dowladda ma ka adkaan doontaa nidaamka amaba dibadbaxyada kacdoon ee hadda ka soconaya waddankaasi Iiraan? Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordha arrimaha waddankaasi Iiraan gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa, daawadayaal. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweyse oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aad u saartaan bartiisa YouTube. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.